Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray barnaamijka xoojinta macallimiinta dheddigga ah iyo daahfurka howlaha waxbarashada iyo dardargelinta ee hay'adda USAID ee dowladda Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda hay'adda USAID ee dowladda Mareykanka, agaasimayaal, xubno matalaya dowlad goboleedyada iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Gabdhaha ka faa'iideystay mashruucan waxbarashada ee lacag la'aanta ayaa soo bandhigay suugaan ay ku muujinayaan heerka waxbarashadooda iyo taageerada loo muujiyey. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay macallimiinta haweenka wakhtiga badan geliyey waxbaridda gabdhaha, waxaana ay tilmaameen in mashruucan la daafuray uu muhiim u yahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay ugu mahadceliyeen hay'adaha taageeray.
Gabdhaha wax badan ayay qaban karaan. 2016dii dabayaaqihii sanadka bishii sideedaad waxaan go'aansaday inaan sameeyo dugsi ay wax ku bartaan ardada baahiyaha gaarka qabo. Taas oo runtii ii sheeg aday caqabado badan iyo culeysyo badan kala kulannay, oo ay ka mid tahay dhaqaalihii iyo fahankii bulshada. Sababtoo ah haddaan dhaqaalo lahayn waxba lama sameyn karo. Haddee bulshadana haddii aysan waxba fahansaneen, garab iyo soo dhaweyn iyo dhiirgelin kama helayso. Iskuulkaas oo hadda uu yahay iskuul dawli ah oo public ah, oo cabirkiisii iyo hadda 200 oo square dhul uu gaaraya, 20 galaasna ay ku yaalaan, 2000 oo arday oo 444 ay ka yihiin, 434na ay ka yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba. Fikirkaas gabaruu ka imaaday. Markaan arrintaas aan ogaanay, baahida meesha ka jirta aan ogaanay, in aan iskuulkii aan soo gaarsiiyo heer ay dowladda ay taageerto.
Macalinimadani waxaan kusoo bilaabay anigoo gabar yar ah oo 17 sano jira, haddana xalana aan galay. Caqabadda ugu horreysa i qabsatana waxay ahayd markaas hal sano markaan dhiganaya, 2 sano aan dhiganayay, labadii sano mid ka mid a ayaan ku guursaday. Kadib waxaa la yidhi gabar guursatay ma dhiganayso, laakiin waa qarsaday waxayga si aan u helo oo yoolkii aan lahaa aan u gaaro. Ma guursanin ayaan idhi, waxaa la sheegaya waxba kama jiraan. Marka waxaana kasoo baxay anoo uur 5 bilood leh, laba guul anoo isku haysta. Kadibna waxaan ka shaqo galay gobolkii aan kasoo baxay oo ahaa gobolka Shabeellada Dhexe, dugsi lagu magacaabo Buray marigaas.
Waxaan jeclaan lahayn in aan helno macalimiin dhammaan gabdhaha heerarka kala duwan ee waxbarashada, maadaama ay yihiin kuwo aan mar walba ku dayano, kuwo bulshada kaga jira halka biyihii kaga jira nolosha, kuwa leh dareen waalidnimo iyo macalinimo, kuwa fahmaya dareenka ardayda, sidoo kale ka warqaba baahiyaha carruurta maadaama ay yihiin hooyooyin.
Madaxa mashruuca la fulinayo ayaa ka hadashay gabdhaha iyo sida ay uga faa'iideysteen mashruucan.
Okay, today we're also celebrating the launch of USAID's Accelerated Education Activity, AEA, that will support this vision. So in the next 5 years, the AEA program will offer at least 67,000, at least 67,000 marginalized children and youth, many who have been excluded from education their entire lives. It will offer them a chance to learn, grow, and thrive. The new Accelerated Education Activity will also partner with federal and state education ministries to provide in-service training and coaching for teachers, as you mentioned. Many of these teachers know a lot. They have been working for decades in the classroom. How do you capture that knowledge? More than 60% of the teachers will be female, so more than half. The program will pilot a training of trainers coaching model to help female teachers build their skills, advocate for policies, and safeguard their rights.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Samaale, oo ku hadlayay afka dowlad goboleedyada, ayaa tilmaamay in waxbarashada gabdhaha marba marka ka dambeysa ay sii kobceyso. Waxa uu ku baaqay in la sii joogteeyo fulinta mashaariicyadan oo kale.
Haddii la rabo in xuquuqda gabdhaha kor loo qaado, ma incentive ama gunno ama mushaar $100 ah gabadha in la siiyo miyaa kor loogu qaadi karaa? Waa maya. Waxaan aaminsannahay gabdhaha xuquuqdooda iyo waxbarashadooda inay la mid tahay tan wiilasha. Waxaa usii dheer gabdhaha inay yihiin hooyooyin iyo barbaariyaal ubadka Soomaaliyeed. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in oo si gaar ah loo fiiriyo.
Wasiirka waxbarashada dalka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Ayaa sheegay in USAID iyo dowladda Mareykanka ay waqti geliyaan horumarinta arrimaha waxbarashada ee dalka.
Farxaday noo tahay inaan daahfurnay. Insha Allah waxaan isku soo laaban doonaa anagoo guuleysanay, helnay macalimiin Soomaaliyeed oo gabdhaha oo tiro badan. Waxaa idinku dhiirigelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay tahay anaga fursaddan furi karnaa, laakiin waa gabdhuhu inay iyagu kusoo dhiiradaan, imtixaanka ay galaan, ay soo codsadaan, ay ka faa'iidaystaan fursadaha wasaaradda ay bixinayso, fursadaha hay'adaha ay bixinayaan. Annagana waxaa naga go-an waxa ay tahay haddii halkaas aad soo gaartaan fursadda inaan idin siin doono haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaan rabaa inaan si gaaro weyn ugu mahadceliyo USAID dadaalka weyn iyo deeqda ballaaran ee ay u sameysay waxbarashada Soomaaliya. Tan keliya ma aha ee muddo dhan ama muddo dheer soo daba jiitamaysa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, muhim ayay inoo tahay, wax badan ayaad ka badbaadinaysaan carruurta Soomaaliyeed. Qeyb weynna waxa ay ka tahay waxbarashadu dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, dib u dhiska nabadda iyo dib u dhiska ama horumarka dalkan uu hiigsanayo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.